Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay deegaanka Dawacaaley ee ka tirsan gobolka Faafan, oo maalmo ka hor dagaalo aad iyo aad u culus ay halkaasi ku dhex mareen ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamo hubaysan oo kasoo gudbay dhinaca Somaliland. Xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay deegaankaasi gacan ku hayntiisa dagaaladii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay kadib, abaabulka ciidan ee laga dareemayay iyo sidoo kale xogo dheeriya oo kasoo cusboonaaday halkaasi ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, golaha guurtiga ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen ama ay saareen guddi la sheegay in loo saaray xaaladda deegaanka Dawacaaley. Waa golaha guurtiga ee maamulka Somaliland. Deegaanka loo saarayo guurtidana waayo, guddiga loo saarayo waa deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba Somaliland maxaa ka quseeya deegaanka Soomaalida? Maxay tahay sababta guddiyada loogu saarayo, golaha wasiiradu mar walba uga hadlayaan, ciidamada loogu soo daadguraynayo? Maxay tahay sababta? Maxayse ka ogaayeen Somaliland ciidankii hubaysnaa ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta iyo ciidanka Liyu Booliska ku laayay? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa heshiiskii labadii wafti ama labadii mas-uuliyiin ee kulmay ee Jigjiga ku kulmay, wafdigii Somaliland ee xukuumadda oo diray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxyaabihii lagu heshiiyey maxaa ka dhaqangalay, maxaase dhaqan geli waayey? Iyadana waan idinka dabageynayaa. Arrimo halis badan baa soo socda oo suurtagal ay tahay in Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu madaxa ay isgeliyaan oo ciidan laba maamula oo sax ah hadda waa in directi yay Somaliland u maamuleysaaye si saxa in fooda la istaro. Arrimo sababi kara ayaa halkaa iyadana kasoo socda, waana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, ganacsigii Hargeysa ku xidhnaa ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo isagana gebi ahaanba u wareegay dekeda Garacad iyo sidoo kaleeto deegaanada dekadaha Puntland. Baabuurtu si isdaba jooga ayay uga gudbayaan magaalooyinka xadka dhaca ee dowladda deegaanka Soomaalida sida Wardheer iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleba. Wadooyinka baabuurtii waagii hore Wajaale intay ka gudbaan ka soo qaadi jiray Berbera rarka, waxaa rarkii loo weeciyey oo hadda ay u doonanayaan dekeda Garacad iyo Boosaaso, halkaas oo ayadana fursad muhiim ah ay ka heleen bulshada reer Puntland. Waan dul istaagi doonaa iyadana dhabarjabka dhinaca ganacsiga ee gaadhay maamulka Somaliland ama beelaha Idoor, faa'iidooyinkii faraha badnaa ee ay ku qabeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo u wareegay koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Puntlandba. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtideena noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne deegaanka Dawacaley. Waxaan ogsoonayn in maalmo ka hor dagaal xoogan uu ka dhacay oo uu dhex maray ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamo hubaysan oo kasoo gudubay dhinaca maamulka Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyeyna lagu diyaarinayay deegaankaasi Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaal culus kadib oo maalmo dhacay weliba isku xiga kadib, ciidanka New Boolisku waxay gebi ahaanba cagta mariyeen maleeshiyaadkii kasoo gudbay dhinaca Somaliland. Waa tii wax la diliyo, wax la qabtiyo, wax cararo laga dhigay. In ka badan 200 ayaana halkaasi looga dilay maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dadka deegaankaana isku sheegayey waxba kama jirine ee kasoo gudbay dhinaca Somaliland. Intaasi markay dhacday kadib, abaabulku waali waa socdaa, hadallada iyo sidoo kaleeto colaada kicinteedu mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta xukuumadda Ciro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan uga soo qabtay Somaliland, ganacsato, odayaal dhaqan, dhammaantoodba kicinta colaado wax joogtaa ayay u ahayd. Oo waxaa ka socda baraha bulshada ogaadeen aan iska celino, aan dagaalano, kaca, qoriga qaata, gala, dadka la xasuuqay, waxyaabo hadalla noocaasa oo aan sal iyo raadna lahayn, waxaana u taraynin dadka degan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasi kuma aysan ekaanin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciree. Maanta golihii guurtigu intay fadhiisteen ayayba guddi soo saareen oo laleeyahay guddi bay golaha guurtigu u saareen xaaladda deegaanka Dawacaaley.
Bal adiga dulmiga intuu leegyahay eeg, bal adiga daandaansiga eeg, bal adiga jahwareerka siyaasadeed eeg, bal adiga ceebta meesha taallaay eeg. Fiiri bal adu waxan golihii guurtiga ee maamulkii Somaliland baa intay fadhiisteen bayba guddi u saareen xaaladda deegaanka Dawacaaley. Oo Dawacaaley xaggee ku taallaa? Waa xudunta gudaha deegaanka Soomaalida. Xaggee ku taallaa Dawacaaley? Somaliland ba? Maya, Somaliland ma aha, waa deegaanka Soomaalida weeye. Degmada Xarshin baa laga xukumaa. Waxay ku taallaa inta udhaxaysa Xarshin iyo Yoocaale, gobolka Faafan iyo Jarar inta udhaxaysay ku taallaa. Waa deegaan deegaanka Soomaalida ah. Iyagoo qirsan arka bay haddanana waxaa meesha ka socoto wax saansaantiisa markaad fiiriso dagaalo ahliya inuu dhaco oo lagu maryo dhiigle la kala furto inuu dhaco sabab u noqon doono haddaysan joojinin maamulka Somaliland faragelinta qaawan iyo sidoo kaleeto daandaansiga deegaanka Soomaalida ay daandaansanayaan. Arrintan markii hore waxaa la moodayay kooxo ergagixisaa oo ayagu iskood isku abaabulay. Wayba ka dartayoo xukuumaddii iyo maamulkii ayaaba daba socdaba, oo ciidankan la soo geliyey iyo kii hore iyo midkan hadda la keenayaba waaba arrin ayba xukuumaddu ka dambaysaba, waaba arrin xukuumaddu ay ka dambayso. Way caddaatay marka arrintan way caddaatay. Arrin shirka ku jira ma aha, arrin waxaa weeye adeer layska indhatiri karana ma aha. Waa duulaan qaawan oo beelaha Isaaq ee Somaliland maamulo ay ku soo qaadeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Way iska caddahay. Kooxahan argagixisadana horeyna waan idinku sheegay, ta koonfurtana way maalgeliyaan oo talay ku leeyihiin. Middanna maanta waaba kaasoo gudihii dowladda deegaanka Soomaalidaba la isku soo qaawinaya oo waxa weeye guntiga loosoo waxa marada loo soo faydfaydanaya oo isku dayna laga sameeyey, haddana loo soo hub urursanaya. Golahan guurtiga ee maanta fadhiistay ee odayaasha maamulka Somaliland waxay iska qabta iska waxa weeye magacaabeen guddi. Xaaladda Dawacaaley baa guddi u saarnay baa layidhi. Waayahay, xaaladda Dawacaaley guddi Hargeysa laga saaray wax ma ka qaban karaan? Wax ma u tari karaan? Maya, waxba uma tari karaan. Way uga sii darayaan xaaladda halkaa ka taagan, way uga sii darayaan dadka shacabka inay deegaanka nabada ugu noolaadaan, way uga sii darayaan in waxa weeye isku socodkii iyo sidoo kaleeto bulshadu ay wax wada cunto sidii hore ay ahaato ayay uga sii darayaan. Taas bay uga sii darayaan. Taas ba horta tallaabadaas bay xukuumaddii Ciro qaaday. Deegaanka Soomaalida war baa looga fadhiyaa. Maamulka inuu Cagjar uu hogaamiyo, Mustafe Cagjar, war baa looga fadhiyaa. Daandaansiga Somaliland ay wadaan iyo dulmiga ay wadaan war baa looga fadhiyaa. Jawaab ayaa looga fadhiyaa oo shacabka deegaanku ay u fadhiyaan. Haddiina Cagjar uu jawaab bixin waayo, dee waa lala xisaabtamaya, isagana waa lala xisaabtamaya. Ismabayn qarinin bay door hadday siyaasi noqdaan xildhibaanadii, bahladii, waxaa leeyahay guurtigii, hadday noqdaan golihii wasiirada, hadday ismaba qarininba banaankaa laysa soo dhigay. Ogaadeen baan iska celinaynaa, ogaadeen baan iska celinaynaa, ogaadeen baan warhaadhe, ogaadeen ma dhul buu kugu haystaa? War ogaadeen ma dhul buu kugu haystaa oo isii kuleeyahay? Ogaadeen waa dowladda weyn, isagaa xukuma inta la deganee Soomaalidana mas-uul buu ka yahay, amnigooduu ilaaliyaa. Hadduu noqdo Dir iyo hadduu noqdo Daaroodba waa iskugu mid. Ciisay shalay ku dhammaanayeenoo eber ku baxeen oo taliyaashii iyo raggii ugu qiimaha badnaa ay ku dhammaadeen iyagoo difaacaya. War adiga ogaadeen adiga ismaba soo gaadhaane, maxaa kaa quseeya? Maxay tahay sababta Somaliland maamulkaas yar ee waxa weye qoqobka ku jira, qoqobka ee dhinacna bad kaga wareegsan tahay, dhinacna Daarood ka taagan yahay, sababta ay usoo tafaxaydanayaan xilliga ee ay u leeyihiin ogaadeen baa nagu soo duuloon la dagaalamayna? Waa ayaan daro inteeda leeg. Shacabka deegaanka iyo xukuumaddiisaba waxaan leenahay ha la diyaar garoobo. Waxan waa wax lagu talagale, wixii laga dheefay leeyihiine ha la diyaar garoobo. Dhinaca kaleeto, dagaalkan Dawacaaley dhacay saamayn badan buu idoor ku yeeshay. Durba qayladaa isqabatay, wow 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 wow, ganacsigii tag, dadkii tage, dukaamadii xidhnay, waan xidhaynaaye hey baa yeedhaysa. Ganacsigii deegaanka Soomaalidu waxa uu u dhaqaaqay bartaas iyo Puntland buu aaday. Gawaadhidu saasay isku daba fadhiyaan. Magaalo Wardheer la yidhaahdo xaqeedii baa horta dilaacay, xaqeedii ayaa dilaacay. Markii horena iyagaaba isdulmiyo, dadka deegaankaabaa isdulmiyey inay ku xidhaan Garacad Iyo Boosaaso, ganacsi hadda la sameeye Boosaaso oo ganacsigooda halkaas ay geystaan ayaa la rabay markii horeba. Ma aysan samaynina, bartaa iyo door bay ku xidhnaayeen. Laga soo wareeg, gawaarida halkaa unbay sii qulqulayaan. Dekad baa hadda ka dilaacday meesha la yidhaahdo Wardheer iyo magaalooyin badan oo lamid ah. Ganacsigii koonfurta iyo wuxuu aaday meesha la yidhaahdo iken Puntland buu aaday, Puntland buu aaday. Dadkii xaqa u lahaa marka horeba iyagaa xaq u lahaaye ayaa hadda iyuu ganacsiga usoo laabtay. Horta hambalyaan leeyahay shacabka reer Puntland, weliba shacabka Majeerteen baan toos rabaa inaan ula hadla. Majeerteenku xoogaa way yar faanfaan badan yihiin. Ilma adeeryaalow, dadka soo dhaweeya oo faanfaamka ka daaya, oo waa walaaladiina gacan fura kusoo dhaweeya, oo qiimaha iyo becshirada dejiya, hoos ka dhiga. Hadday noqdaan gawaarida, anugu hadda ka hor baan Boosaaso gaari kasoo iibsa, laba gaari kasoo iibsaday oo basasaan kasoo iibiyey. Xoogaa waxaa weeye qiimahooda wuu igu yara sarreeyaan oo idoorkaas aan rabin inaan aadaban, laakiin xaggaa markii dambe ku khasbanaada Boosaaso inaan tago. Marka balbaasha dejiya, qiimaha ha la dejiyo, hoos ha loo dhigo becshirada. Weliba dadka imaanaya ee Ogaadeenka xagga ka imaanaya, annagu huteelada wax neceb baana inaan seexanee, ee inta badan dadku iska reer guuraabay u badan yihiin. Xaafadaha u goglo, soo dhaweeye oo ragga dejiya qaarkood oo ganacsatada u guuriya, oo waxa weeye bulshada soo dhaweeya, bulshada ha la soo dhaweeyo. Meeshu qoomiyad maahe waxa ka soo socdee, waa dawlado. Waxay nagu soo jabay dawlado weeye, dawlado weeye, dawlado. Waad ka faa'iidi doontaan idinkana, barwaaqaad ka heli doontaan, laakiin idinkana hay xoogaa waxaa weeye faanfaan iyo arowkan muxuu ahaada ka daaya, ka daaya, hala soo dhaweeyaan leehay, hambalyaan leehay. Waa guul weyn dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Puntlandba waa laga faa'iidi doonaa, iyo ilaa iyo SSC ba faa'iidooyin badan baa laga heli doonaa isdhexgalka bulshada. Ganacsigaasi quwadda leh ee xaggaasi usoo jabay ee dekadahaasi soo fulayna faa'iidooyin badan baa labada dhinac bay inoogu jirta. Hambalyaan leenahay, hala soo dhaweeye insha Allahu tacaala. Horey baan anigu shacabka deegaanka Soomaalida dagaalkii Laascaanood markuu bilowday baan qaylo bilaabay: war ganacsigiina soo jeediya, war ganacsigiina soo celiya, war ganacsigiina Boosaaso saara, war ganacsigiina halkaa iyo koonfur saara, war ganacsigiina waxaad wax ka keensan kartaan xataa Kismaaye. Ka soo guura nimankaas cusuriyiinta ee idoorka, ka soo guura baa horaanna idhi. Laakiin hadda haddii ganacsatadanadu ay garwaaqsatay, way ku mahadsan yihiin.